Haddii aad doonaysid ama aad rabtid in Ilaahay towfiiqda ku waafajiyo, danahaada Alla ku waafajiyo, meeshay ka sahlan yihiin Ilaahay kugu hagaajiyo, arrimahaadu ay sahal noqdaan, arrimahaadu kuwa isfurfuraya ay noqdaan, baraka ay ku buuxiso, meel kasta noloshaada baraka ay timaado, farxad ay timaado, walwalka iyo stresska iyo ciriirigu ay kaa durkaan, kaa fogaadaan, asraartan kala duwan samee. Haddaad fahamtid, wax badan baa Ilaahay kuu gargaaray. Nuurun calaa nuur, nuur baa isku kaa dul saaran. Ilaahay uga mahad celi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada casharka kan. Ma ka cabanaysaa waafajin la'aan, inay lababa iskugu aadi kari la'dahay, arrimahaadu kala tagsan yihiin, towfiiqda dhan lagu hareer marsiiyey, wax aysan wax kale kugu dubaridmayn, wuxuu dhan iyo noloshaadu wixii ku saabsan ay kala tagsan yihiin? Hadday jawaabtaadu tahay haa, ka faa'iidaysa muuqaalka kan. Waa sirta kala duwan ee Ilaahay kugu siinaya towfiiqda, in Ilaahay ku waafajiyo arrinka, yacni waxaad haysidna Ilaahay kuu barakeeyo, waxaad u socotidna meeshay kaa jiraan Ilaahay kugu dugo, waxa aad markaasi naawilaysay ee muraadana Ilaahay kuu soo dedejiyo, waddada ugu fudud ee ugu sahlan ee ugu saxanna Ilaahay kugu siiyo. Waxaan rabnaa halka kan inaan ku ogaano sirta lagu helo arrintaas, insha Allahu tacaala. Nuurun calaa nuur, nuur nuur dul saaran ayaad helaysaa, nolol nolol ku hagaagtay, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, weligaa waxaad noqotaa qof daahira, tahaaro ku dul sugan, weese qaba, xataa hadduusan salaad tukanayn, xitaa hadduusan Qur-aan akhrinayn, xitaa hadduusan arrin kaloo cibaadada samaynayn, weligii qof tahaaro qaba, safar iyo nagaasho, socod, meel kale, dalxiis, wax allaala waxay noqoto, xaaladahada kala duwan in aad tahaaro qabtid markaad seexanaysid iyo mar aad soo jeedidba, daa'iman inaad ku dadaashid tahaarada. Xitaa haweeney haddaad tahay oo ay kaa jaban tahay, waa weysaysanaysaa sidii qaabkii loo weysaysan jiray, laakiin ma niyoonaysid weyse cibaadaha inaad weysaysanaysid, laakiin qaabkii weysada xubnihii maad dhaqin, barakaysa adoo barakaysanaya, insha Allah. Taasi waa qodobka koowaad haddaad waafajin rabtid. Qodobka labaad, laba ragcadood tuko, iskaba tukaba laba ragcadood, xitaa adoo soconaya. Oo ma dhici kartaa anoo lugaynayo soconaya oo dukaankayga shaqadeeda u socdaba inaad tukado? Haa, waa dhici kartaa adoo soconaya inaad tukatid. Haddaba socota, gaarigaadaa wadataa, adagaa lugaynaya, asxaabbaa la socotaa, keligaabaa tahay, inaad tukatid way dhicitaa laba ragcadood. Xaggee ka imaanaysaa? Niyadda. Kaanama inaad salaad ku jirtid, niyood inaad salaad tukanaysid. Leanna mararka qaarkood niyada waxay ka khayr badan tahay, ka ajir badan tahay camalka laftirkiisaba. Niyadaada ku qabo. Nabiga Ilaahay muxuu yidhi? Inama alacmaalu binniyaat. Niyada weeye camalka. Mar haddaaba niyeysatayba oo wax kale kaa mashquuliyeen, wax kale kaa dalfiyeen, waaba samaysaba camalkaas. Markaa socotid, marka niyeyso inaad tukanaysid, salaad ku jirtid, istikfaarsanaysid, insha Allah. Kaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, badi salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan maalin wardi ka lahayn waa qof khasaaray, waa bakhiil kaas. Nebiga Ilaahay Muxamed ah salawaatullaahi calayh, badi salligiisa, cajiib waaye awoodiisu. Qodobka afraad, janaaso iyo meyd raac hadday suurtagal kuu tahay, yacni qof lasoo aasayo ama lagu tukanayo oo kale raac. Iyadana waa waxyaalaha lagu helo towfiiqda, qalbi jileeca, nuurka lagu helo waaye. Qodobka kale xiga waxa weeye, adeega noqo mararka qaarkood. Yani meeshii lagu adeegi jiray, wax lagu keeni jiray, mararka qaarkood adigu adeega noqo. Yani qof tawaaduc muujinaya oo kibir ka fog oo isla weyni ka fog ayay taa ka dhiganta. Sideedaba inteena badan waxaan uga abuuran isla weynin, ma dareensanin. Laakiin saa darteed dadkii hore wanaagsanaa waxay dhihi jireen: cuntada yaree, hilibka cunitaankiisa yaree, saadan isula waaweynaan. Cuntada markaad u baahan tahay cun, adoo u baahan ka kac, saadan isula waaweynaan, tawaaduc yeesha. Ilaa uu Nebiga Ilaahay yidhi oo Ilaahay ka baryey jacayl uu jeclaado masaakiinta, dadka fuqarada inuu jeclaado buu Nebi Maxamed Ilaahay ka baryay. Meesha anagu haddaan ka faanina ka cararayn, lianna waxaa la yidhaahdaa dadka hantiilayaasha Yaa la jira? Waxaa la jira risqiga. Laakiin fuqarada yaa la jira? Raasiqi. Farqiga u dhexeeya waad fahantay. Marka Ilaah igu irsaaq buu oran jiray xub almasaakiin, masaakiinta inaad jeclaado. Tawaaduc baa la raadinaya. Marka qaarkood yani kursigaad ka fadhidi ku fadhidi intaad ka kacdid ciidda fadhiisaba tawaaducan. Saa darteed hadda kahor qisa aan arkay baa jirtay oo caalim la oran jiray oo dad inteena badan aan naqaano, Shacraawi, reer Masara, Imaamu Shacraawi ama Sheekh Shacraawi, Ilaahay u naxariistee. Beri wuxuu ahaa Masar ka ahaa ama Egypt ka ahaa wasiirka awqaafta ama wasiirka diinta iyo arrimaha islaamku marka ahaa. Waxaa la tilmaamaa xafiiska soo wasiirku ma fariisto kursiga iyo meesha loo sharaxay muu fariisan jiray. Markii dadku uu qaabilayo iridka dhulka uu fariisan jiray. Markii la weydiina wuxuu oran jiray kursigaas iyo meeshaa quruxsan ee sarreysa haddaan farfariisto farfariisto fadhigan ku badiyo, maalintii dambe dadka dhan iskala weynaadaan ka cabsanayaa, halkaygaan igu imaada. Cajiib waaye. Marka adeega noqo qof adeegaya iyo xawaa'ijta iyo baahida gudaya insha Allah. Sadaqada sidoo kale oo waxyaalaha Ilahay qofka danihiisa ku waafajiya, sadaqa la bax. Nabiga Ilahay baa saxaabadiisa mar wuxuu ka dhex dhahay uu ka hadlay: yaa maanta janaasa raacay, yaa maanta sadaqaysta, yaa maanta saa sameey? Abubakar baa yani qof kale waa la waayay Abubakar mooyaane. Ana waa waafajinta waay. Sadaqaduna waa qeyb ka mid ah tawfiiqda. Sidoo kale xiriirinta riximka ama qaraabada waa tawfiiqda wax ka mid ah. Sidoo kale waalidka loo baarinimo sameeyo, loo dabco, waa tawfiiqda qeyb ka mid ah. Tawfiiqda waxaa ka mid ah ducada iyo allabariga, ayadana ku dadaal haddaad tawfiiq doonaysid Ilahay inuu ku waafajiyo. Allahuma inii asaluka altawfiiqa limaa tuxibu watarda. Dantayda waxaa ii tahay Ilaahay waafaji. Sidoo kale dunuubta oo aad ka tegtid, haddaad ku dhacdin inaad ka toobad keentid, ka istikfaarsatid, waa qeyb tawfiiqda ka mid ah. Leanna dunuubta hadday kugu bataan oo aadan ka toobad keenin oo aadan ka xishoon oo aadan ka yaxyaxin, tawfiiqdaa kugu yaraanaysa, barakadaa kugu yaraanaysa, meel baad ka ooman tahay. Malaayiin dollar haddaad haysatid waa baahan tahay, stress baa kugu furan, gaajo kuma hayso, lacag baa meel kasta kuu taala, wax walbaa kuu shaqeeya, yacni cid kama cabsanaysa, noloshaadu waa degan tahay, haddana walwal baa kugu abuuran. Waa dunuubta, waa qaraabadan goynayn, waa sadaqa la'aanta, waa maaragtay tahaaro la'aanta, waa waalidkaan u baarinima samaynayn, wahaakada, waa anagoon ducaysanoo ducada ilownayba, adduunyo ku mashquulnayba. Tawfiiqda inuu Ilaahay ku waafajiyo Ilaahay weydiiso, kadibna kelmadahan akhriso: Allaahuma arzuqnii caqlan kaamilan wa acuudu bika min alixtilaam wa min suu'i alaxlaam wa min an yatalaacaba biya ashaytaanu fi lyaqadati waalmanaam. Yacni macnaheedu waa maxay? Af Soomaaliba ku dheh: Ilaahow igu irsaaq caqli dhammaystiran, Ilaahow waxaan kaa magan galay qarowga riyada, macnaha ixtilaam, qofkii markaasi biyo iyo wax ka imaada oo markaa qubays ku waajibiyo, waxyaalaha shaydaanka keenay ciyaartiisa iyo naftoo shahawaadka iyo waxaas, Ilaah waa kaa magan galay. Wa min suu'i alaxlaam, riyooyinka xunxun iyo inuu shaydaan igu ciyaaro anoo soo jeeda iyo anoo hurdaba, inuu shaydaan igu ciyaaro. Waa intaas. Ilaah igu irsaaq caqli dhammaystiran, iga magangeli riyooyinka xunxun iyo maaragtay qarowgooda iyo shaydaan inuu igu ciyaaro soo jeed iyo hurdaba. Alxamdulilah. Marka intaana samee, kelmadaha ku celi, towfiiq Ilaahay waa ku siinaya insha Allahu tacaala. Haddii aad doonaysid ama aad rabtid in Ilaahay towfiiqda ku waafajiyo, danahaada Alla ku waafajiyo, meeshay ka sahlan yihiin Ilaahay kugu hagaajiyo, arrimahaadu ay sahal noqdaan, arrimahaadu kuwa isfurfuraya ay noqdaan, baraka ay ku buuxiso, meel kasta noloshaada baraka ay timaado, farxad ay timaado, walwalka iyo stresska iyo ciriirigu ay kaa durkaan, kaa fogaadaan, asraartan kala duwan samee. Haddaad fahamtid, wax badan baa Ilaahay kuu gargaaray. Nuurun calaa nuur, nuur baa isku kaa dul saaran. Ilaahay uga mahad celi. Horey u socda, Rabbiga haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.